Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin.
Iyo gunyo ay leeyihiin Asad iyo Berbatofow allaylaha waxaad nagu taqaaneen maahane wax kale ayaanu maanta soo bandhigi doonaa. Daawadayaal, kubaddu waa caddaan iyo madow. Ciyaarna waxaa la yidhaahdaa halba waa nooce. Waxaa la yidhi, "Don't hate the player, hate the game." Hadday guuldarro kooxda la timaado adigoo Facebook ku jira, waxba Facebooka live ka bixin ee iskaga sii jir. Waa tahay, Asad ayaa kubadda gacanta ku haya. Refrigii ama tababarihii, ciyaartii way bilaabatay. Berbatov ayaa haya, Cabdisalaan ayaa markaasi wata, Ciise ayaa tuuray. Sidoo kale ciyaartu waa tahay, difaaca Wilmer baa soo celiyey. Ya salaam, Ciise waa istuuray. Waa tahay, hadda Aldi baa wadata, Aldi baa wadata ciyaarta, Aldi baa wadata. Waa uu siiyey saaxiibkees. Waa markaas Aldi baa weli hadda gacanta ku jirta. Waa ka qaaday. Ya salaam, laakiin Aldi, Cabdisalaam baa dhexda wada. Asad baa ku loolamaya inuu soo qaatay, balse saaxiibkii lambar 3-ga Sak ayaa yidhi, "Alla ilaah, waan kaa difaacday waxayga." Aye, ciyaarta waa dishootaha ayay maraysaa. Iyo Aldi ayaa wata, Ciise iyo saaxiibkiisa ayaa ku loolamaya. Aldi ayaa, Wilmer ayaa hadda wadata ciyaarta. Wilmer ayaa weli wadata, Wilmer ayaa wadata. Ayayaya, ya salaam, Wilmer ayaa weli kubadda gacanta ku haysta. Asad ayaa la hogaaminaya. Waa hagaag, Asad iyo waxaa ku loolamaya Sadam. Sadam ayaa wata, Sadam lugta ayaa loo dhigay, foul bay gashay Alde, isla markaana kubadda xora ama kubadda free kick la yidhaahdo ayaa loo dhigay naadiga Wilmer. Haye, Asad ayaa difaacanaya oo yidhi waxaan saa uga fogeyn taagan. Waxaa kubadda tuuraya Cabdi Xakiin. Cabdi Xakiin waa uu tuuray. Ya salaam, waa kusoo ay ay ay, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waa sigatay, waa sigatay, waa sigatay, waa sigatay. Naadigu waa sigeen, waa sigeen. Ya salaam, waa tahay, waa tahay. Aha, meesha dhaxan baa jirtaa la yidhi, codka noo dheeray, waan dheereeyey. Haye, ya salaam. Aya, naadiga kubadda cagta ayaa gacanta ku haya ee markaasi Aldi, waxaana diyaarinaya goolhayaha kooxda oo isagu doonaya inuu kubadda soo diro. Waa uu darbeeyey. Aye, naadiga kubadda waa salaam. Aldi baa markaasi oo foore ayay u baxday, waxaana iskale Wilmer. Sak ayaa foorada tuuraya. Waa uu tuuray fooradii Sak. Lambarka 8aad ee Aldi ayaa markaasi loolanka soo galay. Waa tahay, kubaddaas waa lagu loolamay. Weli waxaa wadata Aldi. Lambarka 9aad ee Aldi ayaa banaanka u saaray. Kubaddu waxay noqotay fooro, waa lagu loolamay. Mar kale Aldi ayaa gacanta ku haysa, khalad ayaa laga dhigay naadiga Wilmer. Waa tahay, fooro ayaa haddana refrigii ama markaasi dhaanyihii uu ogolaaday. Aye, Naadigaasi Willmar ayaa gacanta ku haysa, Willmar ayaa wadata, Willmar ayaa wadata, weerar bay qaadeen. Ya salaam, fooro ayay noqotay. Waa tahay, kubadda cagta naadiga Willmar ayaa tuuranaya fooro ama gacan ku tuur. Waa uu tuuray mid ka mid a ciyaaryahanada Aldi ayaa hadda gacanta ku haysa kubadda. Aye, Aldi ayaa waxaa hadda ku haya naadiga Aldi ayaa gacanta ku haya. Ya salaam, foore ayayse ka baxday. Nambarka 9aad ee Aldi ayaa fooradaasi bixiyey. Waa salaam, waa tahay. Lambarka 11aad ee Willmar ayaa kubad aada u wanaagsan tuuray. Haye, kubadda waa laisku haystaa. Waa tahay, kunow lambarka 10aad. Waa salaam, weerar ayay qaadeen naadiga Aldi ayaa Asad ayaa lugta gacanta ku haya, broniga weli gacanta ku haya, saaxiibkiisa ayuu tuuray. Ya salaam, waa siganaysaa, difaaca waa khalad baa laga dhigay, waxaana loo dhigay naadiga Aldi. Waa tahay, aynu eegno kubaddaasi xorta ah ama free kicka loo dhigay naadiga Aldi. Kubadda waxaa gacanta ku haya, marka lugta ku hayaan idhahdee, nambarka 9 iyo 16aadna u xiran naadiga Aldi, ciyaaryahanka aad wada taqaanaan ee Asad. Iyo sidoo kale difaac golhayaha kubadda cagta ee Willmar Mascuud waxa uu leeyahay: "Halkaa iga xira, halkaas duleesho iga ilaaliya, iyaysan bahasha iga gelinay." Ya salaam, waa socdo, ya salaam, gool, gool, gool baa dhashay, gool baa dhashay! Naadiga Aldi gool bay dhaliyeen, waa dabaaldegayaan. Goolkii ugu horreeyey ayaa hadda dhashay. Naadiga Aldi hadda waxay leeyihiin hal gool, halka Willmar aysan gool lahayn, laakiin Willmar waxay ku tashanayaan inay goolkaas iska soo gudaan. Kubadda bartamaha ayay taallaa, waana lagu loolami doonaa. Waa bilaabtay ciyaartu, way socotaa. Hadda lambarka labaad ayaa wata, uu watay, uu ka gudbay. Ciyaar wanaagsan. Naadiga Aldi ayaa uu gacanta ku hayay. Lambarka 13aad waa weli waa wataa. Waa ya salaam, waxa u baxday fooro, waxaana la yidhi hadda kubaddaasi fooro weeye. Waa tahay, ciyaarta waxaad mar kale intii gadaal ka timid u sheegay, ciyaartu waxay maraysaa 1-0. Naadiga Aldi ayaa hal gool leh, halka naadiga Willmarna ay rajaynayaan inay ciyaartan bareejo ama barbardhac ka dhigaan, kadibna halkaas uga soo gudbaan. Laakiin hadda ciyaartu waxay maraysaa 1-0. Waa tahay, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda St. Cloud Community, waxaana markaasi garabkayga fadhiya saaxiibkay Axmed Laari oo isagoo ah mas-uuliyiinta idaacaddaasi. Waa tahay, kubadda cagta, kooxda kubadda cagta ee Willmar baa fooro tuuratay. Waa lambarka 11aad ee Willmar ayaa, Asad ayaa gacanta ku haya, Asad ayaa weli lugta ku haya. Willmar waa uu tuuray saaxiibkii. Ya salaam, lambarka 9aad ayaa eryanaya, ayaa difaacay, waa isku soo goolhayay. Ya salaam, waa fooro ayaa loo bixiyey. Tan fooradan waxaa iskale naadiga Willmar. Willmar lambarka labaad, saddexaad ayaa u tuuraya, waa Sak. Okay, ciyaaryahan ka mid a Willmar ayaa dhaawac yar soo gaaray oo la doonayo inuu markaasi la daweeyo. Waxaan jeclaan lahaa qeybta u qaabilsan Willmar dhanka daawada inay gurmad u fidiyaan ciyaaryahankaasi xoogaa dhaawaca uu soo gaaray oo aan rajaynayno inuu ficnaan doono. Lambarka 9aadna u shita naadiga Willmar. Waa tahay, weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda St. Cloud Community. Ciyaartanna waa ciyaarta kabadambaysta oo ay ka soo hareen sideed kooxood oo loo dhigay koob, kaasoo ay ciyaarahay hore u dhacay kooxo fara badan labada naadi ay kasoo badiyeen. Sidoo kale waxaa xusuusiga mudan in naadiga Willmar ee cajiibka kooxdan anigu u ciyaarayay ay 6-0, 6-2 ayna direen, balse sidaasay tahay waxaan ahay nin aada u taageersan naadiga Willmar iyo sidoo kale naadiga Aldi oo ah ciyaarta kama dambaysta. Xiriiryuhu kulama jiro, kaamana jiro, taas ku xisaabtan. Ya salaam, ya salaam! Waa tahay, ciyaartii baa dib u bilaamaysa. Ciyaaryahanka dhaawacmay waa uu luudayaa. Taa macnaheedu waxa weeye in uu bedel sanka u saaran yahay, walow aanan hubin oo coachka go-aankiisa ay tahay, aysan go-aankayga ahayn. Balse halkaas waxaan arkaya ciyaaryahanka lambarka 9aad wata ee naadiga Willmar dhaawac ayaa soo gaaray. Ciyaartana waxay u muuqataa laacibkii lambarka sita, lambarka 10aad oo ciyaartii Horseed la ciyaarayeen goolal fara badan dhaliyey ayaa hadda lagu bedelayaa ciyaaryahankan lambarka 9aad. Ciyaaryahanka lambarka 10aad wata waxaa magaciisa la yahay Ayaalan Yare, wuxuu ku naanays dheer yahay Bato. Waa goolal buu ciyaartan anigu naadigan u ciyaarayay ka dhaliyey, hase yeeshee weli waan taageersanay. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waa tahay, waa iskulaynayaa. Ciyaarta way socotaa, meel macaan bay marta. Axmed Lario, ciyaartan aadaan oon daadiinayno waxaan ka cabsi qabaa inaad ila jibootid. Haye, waa tahay, kubadda cagta naadiga Willmar baa wata kubadda, hawada ku maqan tahay. Cabdisalaan ayaa dejiyey, balse dejis fiican muusan ahayn.
Ya salaam, lambarka 14aad ee naadiga Aldi ayaa kubaddaasi celiyey. Waa tahay, Asad ayaa gacanta ku haya, Asad ayaa weli wata, Asad ayaa weli wata, weli wata, weli wata, wata, ya salaam, ya waa dhinac martay. Ya salaam, ya goolkaasi sanka ayuu Asad u mariyey, balse gool ma naqanin. Difaaca naadiga Wilmar ayaa waxay ka tashanayaan inay ninkaasi mar kale iska celiyaan oo aysan uusan sanka goolka u marin. Ciyaartu meel macaan bay maraysaa, waa 1-0. Naadiga Aldi ayaa leh goolka, halka naadiga Wilmar uu u loolamayo sidii uu bareejo u keeni lahaa. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Guddiguna qaabkii waxay dhisayaan meesha koobka lagu guddoonsiin lahaa. Koobka alaylaha wuu yaalaa, banaanku yaala. Ciyaaryahanada waxaan doonaya inay koobkaasi ku mitidaan. Taageerayaashana waxaan doonayaa inta aan ahayn tababarayaasha iyo kaaliyaasha tababarayaasha inaad ka soo kartaan tiimkaasi garoonka ku jira, fadlan ka soo baxa. Sidoo kale tiimka dhankayga bidix jira, Cusmaan, adoo mahadsan Cusmaan oo ka tirsan guddiga, fadlan dadkaasi meesha taagan ha ka soo sikadaan.
Laba walbood aa la dagaalamaysa.
Waa mahadsan tahay.
Ama Farmaajo shaqada kulanaysa inaad ogsiyahay.
Waxaan ahayn guddiga oo Cusmaan iyo Xaje ay ka mid yihiin ama ciyaaryahana aan ahayn ama kuwa binjiga ama kursiga fadhiya ma fariisan karaan halkaa.
Ma noqon ogaad.
Kursiga dheer baa loogu talagalay. Garoonka wuu ballaaran yahay, halkan soo fariista. Mar labaad iyo mar saddexaad Cusmaanna u dhaganuglaada codsiga uu idiin soo jeedinayo. Waa tahay, mar kale galab wanaagsan oo anigoo ah Furre iyo saaxiibkay Axmed Laari oo ciyaarta idiin daadihinayna si wada jira. Waxaan ka codsanaynaa mar kale sida uu Cusmaan sheegayo, fadlan haddaada ahayn ciyaaryahan, tababare ama tababare kaalmeeye, assistant coach waxa la yidhaahdo, meesha soo saaxiibkay Ciise Dheere ayaa garabka lasoo qabtay, Dalar baa soo qabtay. Waxa uu yidhi garoonka kor baad leedahay, kor aad, maadaama Horseed lix gool horey loogu soo dhiibay. Yaa salaam, yaa salaam. Ciise, adigaa guuldaradaas ku keenay in kor lagu saaro. Waa kaftan, ha iga xanaaqi saaxiibka. Yaa salaam, waa tahay, kooxda Wilmar ayaa doonaysa inay fooro soo tureen. Waa ay soo tuureen, 18-ka ku jirtaa malate 30. Yaa salaam, difaaca naadiga Aldi ayaa yidhi walla igama dhasho goolkaniye, koona iga dheh. Waa tahay, waxaan sugnaamo waa in koona lasoo qaado. Waxaa sidoo kale waxaa la ii sheegay in ciyaaryahanka kubadda cagtana u ciyaara Aldi Dalmaryana uu sii kulaynayo, uu leeyahay alaylaha hatrik wax la yidhaahdo ayaan dhalin doonaa, balse war jiraaba cakaaro iman doonaa. Dalmar oo markaad garoonka kartid ayay noo ahaan doontaa. Ya salaam, waa tahay, weli halkan naga dhegeysanaysaan waa idaacadda bulshada Soomaaliyeed ee Somali Radio, Somali Community Radio St Cloud. Asxaab fara badan oo idaacado kala duwan ka socda ila jooga aan salaami doono oo ay hadhowna iyaguna qodobo iyo dhowr ay naga dhihi doono, laakiin waa la soo turay, waa koone, waa socota kubadda weli, waa la tesnay, laakiin ma dhalan, laakiin testo wanaagsan buu qaaday, koono fiicanna waa lasoo tuuray. Coach markaasi refriga ama markaasi daanyaha ama dhexdhexaadyaha hawsha ayaa isagu gool ayaa u sheegay in kubadda meel fiican la dhigo.
Biyo iyo ma keentay ku dheh ninkan biyo.
Waa tahay, Wilmar ayaa wadato, waa uu wataa. Wilmar ayaa gacanta kubadda ku haysa kooxda iyo salaam, ay si wanaagsan iyo Ciise lugta ugu dhuftay, laakiin Wilmar ayaa bixisay fooro ama gacan kutuur waxa loo yaqaano.
Guddiga waxaa tirahdaa biyo iyo waxdaa keenteen usoo saaro bareeska.
Waa ya salaam. Sidoo kale waxaa laiga codsaday, waxaa la yidhi qayladada faraha badan darteed waa inaan cabitaan ku siinaa, sidaa darteed guddiga waxaa laga codsanaya inay biyo kor soo saaraan.
Markaas.
Ya salaam, intaasuna ku hosqariyey. Waa tahay, galab wanaagsan saaxiibayaal. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan, halkaad naga daawanaysaan labadaba waa idaacadda bulshada Soomaaliyeed. Waxaana si toosa idiinku soo tabinaynaa ciyaarta kama dambaysta ah ee ka dhacaysa garoonka Apollo ee magaalada St Cloud. Waxayna ciyaartan u dhacaysaa labada naadi ee kala ah Aldi iyo Wilmar. Haddaba ciyaarta kooxda Wilmar ayaa hal gool lagu leeyahay, waa 1-0. Welina ciyaartu si macaan ayay u socotaa, laakiin wadood waa tahay, foora gacan baa loo tuuray, Macaane ayaa khaladkaa lahaa, uusan qaban kubadda. Lambarka labaad ee kooxda Wilmar ayaa markaasi tuuray. Waa tahay, weli ciyaarta waa socota, waa lagu loolamay. Cabdisalaan ayaa kubaddaasi gacanta ku haya, Ciise ayaa u gudbiyey saaxiibkii, hase yeeshee foore ayay u baxday. Naadiga Wilmar ayaa ku taamaya sidii ay ciyaartan u bareejayn lahaayeen. 1-0 ayaa markaasi lagu leeyahay, halka kooxda Aldina ay doonayso inay labayso oo ay guusha sidaas ku haleesho, laakiin ciyaartu waa geli dambe, weli ciyaartu way socotaa oo waxaa lagu jiraa ciyaarta qaybtii hore ama first half ayaa lagu jiraa. Naadiga waxaa gacanta ku haya naadiga, ya salaam, naadiga Wilmar ayaa wata. Ay difaaca kooxda Aldi lambarka 12aad ayaa koone ama foore u saaray oo yidhi goolkayga u dhowaan maysad. Waa tahay, weli halkaad nagala socotaan waa idaacadda Somali Community Radio ee magaalada St Cloud, annagoo si toosa idinku soo tabinayna ciyaarta kama dambaysta ah Ee koobkii loo dhigay ciyaaryahanno kala duwan ama naadiye kala duwan oo toddoba naadi ay ka dhisan yihiin magaalada St. Cloud, xagga hal naadi uu ka dhisan yahay magaaladaasi Willmar, oo weliba nasiib ay u yeesheen inay finalka ay yimaadaan. Haddaba waa ciyaartu way kulushahay, kooxda waa 1-0 bay maraysaa ciyaartu hadda. Waxaan sidoo kale weli ku jirnaa half kii hore ama qaybtii hore ee ciyaarta. Waa tahay, naadiga Willmar ayaa weerar soo qaaday, hase yeeshee difaacan Aldi ayaa diiday arrintaasi. Macaane ayaa lugta kubadda ku tukay. Macaane waa khalday, waa lala loolamay, waa la arki doona halkay ku dambeyso. Waa tahay, ya salaam, ayay difaac weeraryahanka, ya salaam, sanka u saaray, laakiin marka dambe aan eegi doonaa. Ya salaam, ya salaam, Willmar waxay leedahay corner ayaa la yidhi, mise waan fiirinayna. Calanwadaha ayaa waxa uu sheegay in free kick ay tahay oo weliba 18-ka korkiisa ayay saaran tahay. Meesha kubadda la dhigayna waa meel halisa, laakiin koona qaade ama free kick qaado wanaagsan hadduu naadigu leeyahay, waxaa laga cabsi qabaa inay halkaasi wuxuun ka dhalan doonaan. Waa tahay, weli halkaad sida halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Somali Radio Community ee magaalada St. Cloud. Waa free kick ayaa loo dhigay ama darba xora ama markaasi naadiga Willmar ayaa tuuran doona. Waa gartay, waa ku heshiiyeen laba saaxiib, waxay yidhahdeen adigu qaad, may adaa qaadi doona. Aye, ya salaam. Refrigu wuxuu tirinayaa tiradii lagu yaqaana sharciyan inuu qofka difaacanaya uu ka fogaado halka kubadda laga tuuri doono ama laga laadi doono. Alis ba u taagan tahay, waxay saaran tahay 18-ka. Ma dhalan doontaa mise way difaaci doonaan? Ya salaam, waa isdiyaariye lambarka 11aad. Ya salaam, waa u qaadi rabaa, waa u qaadi rabaa, waa uu qaadaye, laakiin yes, waa ma dhalan, laakiin ma aysan dhalan. Ya salaam, ya salaam, waa gartay, waa gartay. Marti fara badan baa markaasi ila joogta oo markay ciyaartu ay noqoto half cambio ama ciyaarta qaybta nasashada, waxaa iyaguna hadli doona coaches fara badan oo kamid yahay Coach Axmed oo isagu qaban doona ciyaar la filayo inay bisha 6 bilaabato magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo socon doonta 30-ka bishaasi ilaa iyo 9-ka bisha toddobaad oo loo bixiyey toddobaadka Soomaalida. Ya salaam, ayayayayay, waa socotaa, waa soco ayaa la yidhi, laakiin ciyaaryahanku wuxuu rajeynaya in rigoore ama penalty loo dhigo, balse refrigu waxa uu yidhi maya, taa kaama yeelin. Waa tahay, naadiga Aldi ayaa soo turi doona oo halkii han kasii ambaqaad ee Coach Axmed ayaa la joogo, saaxiibkii Xasanna la socdo. Waraysiyo dhowra ayaan la yeelan doonaa iyo sida Somali Week ay u dhici doonto. Ya salaam, waa ciyaaryahanka naadigaasi Haldi ayaa wata, waa Berbatov anubanaya 18-kana soo galay. Ya salaam, goolhaye Mascuud waxa uu yidhi maray iga dhalatay mar labaad kaama yeelo. Waa uu soo laagay. Waa naadiga Aldi, Asad ayaa gacanta ku haya, Asad ayaa weli gacanta ku haya, Ciise ayaa wata, Asad ayaa loo dhigay, jug ayaa la gaarsiiyey Asad. Refriga waxa uu laba kelimadood oo dardaaran ah oo dib ha ugu noqona uu ku yidhi ciyaaryahankii khaladka galay oo lamarka lixaad u jirta naadiga Willmar. Asadna waxaa la yidhi abaalkaagu waa free kick ee qaado, xogaana iska sii hindhisindhis ama sii dhuti dhuti, aday kuu taala. Waa salaami. Waa tahay, naadigaasi Berbatov ayaa lugta la helay, laakiin ma uusan hagaajinin ciyaaryahan Berbatov ayaa. Naadiga Willmar ayaa hadda wata, naadiga Willmar ayaa lambarka 11aad Cabdisalaan ayaa qabtay. Asad ayaa, Willmar ayaa weli wata, Willmar ayaa wadata, hase yeeshee waxay u muuqataa in lagu loolamayo oo foora ayay haatan u baxday. Waa tahay, mar kale dadweynayaasha ama daawadayaasha gadaal ka yimid, ciyaartu waxay maraysaa 1-0. Goolkana waxaa iskale naadiga Aldi, halka 0 ay weli leedahay naadiga Willmar oo iyagu ku taamaya sidii ay gool bareejaha u keensan lahaayeen.
Anaa ku wareysanaya.
Waa tahay, saaxiibkay Axmed Laari ayaan ku wareejinayaa oo xogaa yidhi bal furow ii dhib.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiibkay Fure. Waxaan isleeyahay odagu maadaama uu maanta oo dhan warka aad u tabinayey, bal fadlan xoogaa yar ka nasi haddii Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay iminkana inaanu dhexdhexaad inta ciyaartu ay socoto aanu waraysi yar aanu usoo gudbino dadka dhegaysanaya raadiyaha, haddii Ilaahay idmo. Halkan waxaa nala jooga, sida aanu hore idinku sheegnaba, qaar ka mid ah coachajka oo qaarkood ka yimaadeen magaalooyinka sida magaalada Minneapolis. Halkan waxaa nala jooga guddiga, mid ka mid ah guddiga qabanqaabada ciyaaraha Gaar ahaan ciyaaraha lagu qaban doono magaalada Minneapolis. Marka ugu horeysa, dadka dhegeysta idaacadda iyo sidaas oo kale dadka hadda daawanaya barnaamijkanba, fadlan waxaad noo sheegtaa magacaaga iyo howlaha aad u qabatid aase guddi ahaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Isxaaq Axmed Sheekh. Waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada ee Soomaali Week-ga ee lagu qabto magaalada Minneapolis. Magacayga waxaa la yidhahdaa Isxaaq Axmed Sheekh. Waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada ee Soomaali Week-ga ee lagu qabto magaalada Minneapolis. Waxaan qabanay, waa sanadkii labaad oo aan qabanayno ciyaaraha Soomaali Week-ga ee gobolka Minnesota. Waxaan qabanay last year, waxaa kasoo qayb gashay lix kooxood oo gobolada kale ah iyo sideed kooxood oo gobolka Minnesota ah. Sanadkan insha Allah waa ballaarinay, waxaa kooxaha ay marayaan 24 kooxood, 11 kooxood oo ka socda gobolada kaleeto. Waxay ka socdaan Ohio oo ka socoto saddex kooxood, Seattle Washington oo ka socota laba kooxood, Louisville Kentucky oo koox ka socota iyo koox ka socoto Arizona, koox kaloo ka socota gobolka Denver Colorado oo sanadka hore way kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo ka mid ah laba kooxood oo kaleeto, koox San Diego iyo koox ka socoto Portland, Oregon iyo koox kaloo Vermont ah. Minnesota kooxaheeda waxa ay mare waxaa weeye 13 kooxood, saddex kooxood oo ay ka mid yihiin kooxda hadda ciyaareyso ee magaalada St. Cloud, Aldi iyo Qaranka iyo Gargaar. Waxaa kaloo ka mid ah kooxdan kaloo ciyaareyso ka socota gobolka magaalada Willmar iyo Rochester Minnesota. Inta kale sideedda kooxood oo kale waxay ka socdaan, 10-ka kooxood oo kale waxay ka socdaan magaalada Minnesota, magaalada Minneapolis. Marka waqti badan baa ka dhiman ilaa Ramadaanka. Ramadaankana koob kale waxaa jira la qabto oo loogu talagalay dhalinyarada cuslaatay. Marka waxaan leenahay waa aad baa mahadsantihiin kusoo dhaweynta aan ugu soo dhaweyseen barnaamijka iyo ciyaarta ka socota magaalada St. Cloud.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Iminkana waxaad naga dhegeysanaysaan raadiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada St. Cloud. Waxaanan joognaa maanta ciyaartii finalka ahaa gabagabadii. Waxaan jeclahay sidaas oo kale annagana inaan idinku soo dhaweyno magaalada, adiga iyo coach Axmed oo isagu muddo fara badan ahaan jiray reer St. Cloud, laakiin hadda nooga wareegay dhinaca iyo Minneapolis. Waxaad ii sheegteen aan horey uga dhageystay barnaamijka ciyaaraha idaacadda Voice of America mar aad ka warramayseen, dhalinyarada magaalada St. Cloud joogta ama ciyaartooyda mararka qaarkood waxa ay aada uga cawdaan in ay ayan haysan qalab sida qalabada ay ku ciyaaraan sportska ama dhalinyarada, sida dharka, kabaha. Marka ciyaarihiinan guddigiinan qabanqaabinaya gaar ahaan Minneapolis, waxyaala aad u qabataan ma jirtaa dhalinyarada oo ah sida inaad ka caawisaan dharka ciyaaraha, maaliyadaha iyo waxaa la xiriira?
Weli hawshaasi maanan gaarin, laakiinse waxaan isku dabaridnay in aan community-ga ciyaar Soomaalida dhalinyarada ee kala degan gobolada kale iyo magaalooyinka kale ee Minnesota ka tirsan in aan isku keenno oo isdhexgal dhalinyarada marka hore ay sameeyaan. Isdhexgalka hadduu imaadana, wixii kaloo caawimaada waa u dhexgeli karnaa communitiyada iyo dadka sponsorska. Laakiin weli maanan bilaabin in aan qalabkaas aan weli.
Ciyaarahaasi waxay la socdaan baan u malaynayaa ama ay ku dhex jiri doonaan xilliga Ramadaan ka bacdi, July, Somali Independence Day iyo American Independence Day. Mar labaad ma noo sheegi kartaa ciyaaraha ka dhici doona Minneapolis, xilliga ay dhici doonaan ciyaaraha iyo goobta lagu qaban doono, iyadoo ay ku jiraan sida aad noo sheegteenba laba kooxood oo ka socota magaaladaasi Cloud? Haddana waxaa kusoo dhawaaday Axmed isagana sidaas oo kale.
Axmed Aali, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. In muddaha ismaana arag ama happy inaan kusoo noqdo magaalada St. Cloud, weliba maanta ay ku dheelayaan game qurux badan Aldi iyo Willmar. Koobka Somali Week wuxuu dhici doonaa June 30-keeda ilaa July 8-keeda, halkaas oo ay ka socon doonaan 9 days festival. Waxaa kaloo ku jiraan cultural dance, music, dhaanto, wax walbo. Somali Week ha moogaanina dadka St. Cloud degan, raadiyaha dadka dhegeysanayo iyo waalidiinta iyo ciyaalka dhalinyarada St. Cloud. Tiiman waaweyn ayaa ka yimaadaan oo aad maaragtay koobabka uga soo qayb galaan Minneapolis. Waxaa ka mid ah Aldi, waxaa ka mid ah Qaranka iyo Gargaar oo ah saddexda tiim oo Minnesota tiimanka hadda waaweyn lagu tilmaamo.
Okay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed. Insha Allah waa kugu soo noqon doonaa. Haddana waxaanu ku wareejin doonaa wariyaha Cabdiraxmaan Furre oo halkaa inooga sii wadi doona ciyaarta haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay, Axmed.
Intaanan u gudbin aan la kaftamo Cabdiraxmaan, waxaan maqli jiray hadda ka hor oo Allah u naxariistee Cawka oo yiri ciyaartii maray kooxda Hargeysa ay wadatay annagaa wadana. Goormaan filaya inaad kooxda St Cloud aa oran doonta annagaa wadana?
Inkastoo laga soo badiyey, haddana weli waxaan ahay xiriiriye magac la magac baxay kulama jiro kaamana jiro. Waa tahay, markalaan salaamaya saaxiibkay Axmed, coach Axmed oo nin muddo ay ugu dambeysay laftahaantaydu, iyo sidoo kale coach Xasan oo sida ay sheegeen 30-ka bisha lixaad ee sanadkan aynu ku jirna ilaa iyo 9-ka bisha toddobaad qaban doona ciyaaro cajiiba oo ka dhici doona magaalada Minneapolis, kuwaasoo loogu magac daray toddobaadka Soomaalida.
Boorsada bateri ku jira.
Axmed iyo weliba Xasan waxaan leenahay ciyaarta markay half time noqoto ayaynu sidoo kale waraysiyo dhaadheer oo aynu ku lafaguri doona ciyaaraha soo socda aynu qaban doonaa. Waa tahay, naadiga dib aynu ugu soo laabana. Ciyaartii weli meel macaan bay maraysaa. Ciise ayaa lugta ku haya kubadda, waa uu tuuray Ciise, laakiin Wilmar ayaa gacanta hadda kubadda wadata. Wilmar ayaa wadata, Berbatov ayaa loolan u galay, Berbatov ayaa u qaatay, boos u qaatay Berbatov ayaa saaxiibkiisa ka sugaya inuu tuuro. Berbatov ayaa ya salaam ka baxday. Berbatov waa gacmaha tumay, wuxuu yidhi saaxiib kuba fiican baad siisay, laakiin waa gaari waayey. Waa tahay, mar kale ciyaartu weli waxay maraysaa 1-0. Naadiga Aldi ayaa goolkaas leh, halka naadiga Wilmarna uu rajaynayo inay markaasi gool dhalin doonaan. Ciyaaryahanada goolka ku jira garoonka waxaa ka mid ah Jacfar Sadiiq, Cabdisalaan, Asan, Berbatov, Kuno, Xamse, Khaalid, Cabdikariin, Sos, GB, Macaane, Ciise, Killer Boy.
Xoogaa way iga yara halaysan tahay. Laakiin Ah,
Xagga Wilmarna ay ku jiraan Mascuud, Salaam, Saga, Gonje, Gunyo, Cabdixakiin, Cabdiweli, Ayaala Yare, Khaalid, Ayaale Bato, Mahad, Muniir ama Zayd oo isaguna laba ciyaaryahan oo kala duwan iyo sidoo kale Weli iyo Bogba oon isaguna meesha ka maqnayn.
Maya, way halaysan tahay.
Naadiga soco ayaa la yidhi, waxaa loo dhigay foul ayaa loo dhigay naadiga Wilmar.
Halaysan tahay. Way halaysan tahay.
Waa ay qaadan doonaan foulkaas oo qaladka waxaa galay naadiga Alde.
Ta kale- ta kale isticmaal, ta kale.
Markaasi waxaa la siiyey kubad markaa free kick ah ama darbatul xora ah oo ay naadigu tuuran doonaan. Waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa oo difaacanaya inay iska celiyaan doonayeen gool uusan ka dhalan naadiga Aldi oo goolkooda ku taamaya inuu noqdo kii ay koobka ku qaadi lahaayeen. Hase yeeshee ciyaartu waa weli oo weli waxaa lagu jiraa qaybtii hore ee ciyaarta, oo qaybta dambe ayaa weliba sidaas kusii dhiban oo gool alaylaha layskuma halayn karo, waa lagu barajayn karaa, waa lagaa badin karaa. Waa uu tuuray, ya salaam, ya salaam! Waa difaacan Aldi ayaa soo celiyey kubaddaas. Waxaa u muuqataa mid foora u baxday naadiga Wilmar. Lambarka labaad ayaa foorada tuuraya, waa uu tuuray, saaxiibkiisa ayuuna u gudbiyey. Waxaa laga qaaday, waxaa la yidhi hanaankaad u tuurtay fooradu hanaan sharciga waafaqsan maayo saaxiib, iska wareeji. Waa laga wareejiyey saaxiibkaan. Waa Salaam, lambarkiisa 12aad, lambarka 13aad ee naadiga hadda waa uu bixiyey fooro. Lambarka 10aad ee naadiga Aldi ayaa Asad ayaa hadda gacanta ku haya foorada, ayuu tuuri rabaa, halkuu gaarsiiye la arki doone. Lambarka 10aad ee naadiga Soso ayaa wata, Soso ayaa kubadda, Saddex Ciise ayaa haddana Soso siiyey, Soso uu soo celiyey, Soso ayaa weli wata, waa uu taagay, laakiin waa naadiga Wilmar ayaa iska soo saaray oo yidhi alaylaha goolka ka fogey gool. Waa tahay, haddana waxaa qaatay lambarka 14aad ee naadiga Alde, Asad ayuu ku wareejiyey, gacma dheere adiga ku wanaagsan, bahasha iga tuur. Waa tahay, Asad ayaa diyaar garoobaya, forada ayuu tuuray, waa 18-ka gudaheeda lagu jira. Waa ya salaam, ya salaam! Mar kale haddana mar labaad iyo mar saddex, waa weerarka Alde wada, laakiin koona ayay u baxday. Ya salaam! Naadiga Alde ayaa koona qaadanaya, la arki doonaa wixii ka dhasha. Hase yeeshee naadigu waa difaaca, waxaa si fiican iskugu soo urursanaya naadiga Wilmar oo doonaya inuusan gool kale shabaqooda taaban, inkastoo hal xaba lagu boobsiiyey oo Aldina ay doonayso inay gool labaad meesha ka dhaliso. Waa lasoo turay kooniyey, waa soctooda, iyo salaam, iyo salaam! Asad waa laga dhigay foul, waxaa la yidhi foul ayaa lagu galay naadiga Wilmar, waxaa la siiyey free kick. Goolhayaha cajiibka ah ayaa tuuray kubadda, waa Mascuud, saaxiibkiisa ayuu tuuray, lambarka labaad ka ciyaaraya. Ya salaam, waa salaam! Waa sidoo kale ciyaaryahanka Sosa ayaa ka saaray oo yidhi maya, kaa yeeli ma.
Ciyaaryahanka naadiga Willmar kab ayuu gashanayaa, laakiin ciyaartu way socota, way socota. Willmar ayaa wadata, Willmar ayaa wadata, way isku dhidhiibeen. Ya salaam, Willmar ayaa weli wadata. Waa weerar bay qaadeen, waa weerar ay doonayeen inay gool ku dhashadaan. Waa weli Willmar, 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 Willmar. Ya salaam, ya salaam, Soos waa la yar diray, cashir baa loo dhigay, laakiin wuxuu yidhi waa ka harsan doona. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Cabdisalaan ayaa soo qaaday, Soos uu dhiibay. Cabdisalaan, Soos, Cabdisalaan iyo Soos bay baash ka dhexsay. Cabdisalaan, Soos ayaa qabtay, Cabdisalaan buu u soo celiyay. Haddana lambarka 14aad buu dhiibay. Asad baa yidhi ii tuuri, tuuri, tuuri. Hase yeeshee, ya salaam, Berbatov ayaa loola ku jira inuu gacanta Wolf gacmaha ayuu taagay. Waxaa la yidhi waa saxsan tahay, gacan maano ayaa loo dhigay. Asad ayaa rabay inuu bobsiyo, waa uu bobsiyey Asad. Berbatov waa uu siibtay, waa simbirraxooday, laakiin waa iska soo celiyeen naadiga Willmar. Naadiga Willmar ayaa wata, naadiga Willmar ayaa wata. Lambarka 14aad ee Aldi ayaa kubaddaasi celiyey. Saaxiibkaa Asad ayaa loola la galay. Waa laba Willmar, Isa iyo Aldiba. Weli waa naadiga Willmar. Foore ayuu ka celinaya inay ka noqoto. Weli waa uu dhacay iyo fooro waxaa la siiyey Willmar. Waa tahay, dadka hadda yimid, ciyaartu waxay maraysaa 1-0. Naadiga ku ciyaaraya guriga ama homeka ee Aldi ayaa gool kale, halka Willmar ay doonayso inay soo bareejayso oo goolkaasi ay ka dhigto hadday gool dhaliyaan barbardhac ama bareejo, laakiin ciyaartu 1-0 weeye. Waxaynu ugu sii siqaynaa daqiiqadihii ugu dhowaa ee half timeka waxa loo yaqaano ama ciyaarta hore, oo markaasi refrigu ama siiriwaduhu uu daqiiqado kadib ama marka xilliga la gaaro ku dhawaaqi doono, isagoo frimiga yeeri doono, tilmaami doona in half dhamaatay ciyaarta. Balse ciyaartu hadda waxay maraysaa 1-0. Naadiga Willmar, ya salaam, difaaca naadiga Willmar ayaa si wanaagsan u difaacay. Ya salaam, si wanaagsan waxa uu qaatay kubadda, waxa wada Sosa, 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 waa uu taray, si maysan dhalanin. Asad baa doonaya inuu kubaddaas qabsado. Asad foul uu galay, waa laga dhigay. Naadiga waa Willmar baa gacanta hadda kubadda ku haysta. Willmar waa turteen. Willmar lambarka 11aad ayaa wata. Willmar, Willmar, Asad ayaa diiday. Asad waa la kala tuuray, laakiin yani okay, ya salaam, foora Willmar ayaa fooradan iskale. Weli Willmar ayaa ciyaarta wadata. Sooso ayaa soo istaagay. Ciise ayaa kubadda gacanta ku haya. Ciise waa uu darbeeyey kubaddaasi. Lambarka saddexaad ayaa naadiga Willmar ayaa soo tuuray, balse foora u saaray. Waa Saak ciyaaryahanka la yidhaahdo. Asad iyo Saak ayaa ciyaartaas ku loolamay, hase yeeshee waxa u baxday fooro. Haatan lambarka 14aad ee Aldi ayaa tuuray fooradaas hore gacanta la yidhaahdo. Naadiga Willmar ayaa wata. Ciise ayaa dhulka ku dhacay, waa uu diray. Lambarka afraad, 14aad ee Willmar ayaa waa salaam. Weli kubaddu way socotaa, laakiin refrigu waxa uu yidhi ciyaartaasi waa khalad, waa uuna ka dhigay naadiga Aldi. Waxaana la siiyey naadiga Willmar. Lambarka lixaad ee Willmar ayaa diyaar garoobaya si uu kubaddaasi u laagi lahaa oo u gaarsiin lahaa halkii loogu talagalay in laga sii ambaqaado oo goolka bareejada lagu keeno, balse la arki doona. Waa uu darbeeyey, waa uu darbeeyey naadiga Willmar. Aye, ya salaam, naadigaasi difaaca kubadda cagta ee Aldi ayaa testeeyey, kadibna gool hayaha ayaa gacanta ku dhigay. Ciyaartu meel macaan bay maraysaa, inkastoo ay qabow tahay, haddana ciyaartu weel wanaagsan bay maraysaa. Berbatov ayaa xabad ku dejiyey, laakiin waa laga soo celiyey. Asad baa isku dayay inuu kubaddaasi qabto, waa uu suurtageli weysay. Cabdisalaan ayaa kubadda lugta ku dhigay. Lambarka sideedaad ee Willmar baa haysta. Lambarka lixaad ee Willmar ayaa wata. Willmar, Aldi ayaa la wareegtay. Soos ayaa wata. Asad ayaa sii darbeeyey. Lambarka 13aad ee Willmar ayaa wata. Ay waa tahay, lambarka 11aad ee Willmar ayaa kubadda gacanta ku haya, wuu wataa weli. Lambarka labaad ee Willmar ayuu siiyey, hase yeeshee lambarka 11aad ayaa si xaraga leh u darbeeyey. Asad ayaa waxay ciyaartu ha socotay ayuu reerku yiri. Ciise ayaa lugta soo taagay. Lambarka labaad ee Willmar ayaa caajis yar ka muuqda, laakiin way ka baxday. Ciise waa difaac ayuu ku noqon doonaa. Soos ayaa dhahaya ii taag, Asadna wuu qaylinaya. Ciise ayaa dhankiisa loo tuuray, laakiin lambarka 12aad ee Aldi ayaa qaatay. Aldi ayaa weerar qaaday. Willmar ayaa soo celiyay. Lambarka labaad iyo lambarka 14aad ee labada naadi ee Willmar iyo Aldi baa ku loolamay.
Fiiri, qof guddiga ka mida ii yeeraan sii warwareysto ninkaan ku nanasinaado.
Foora ayaa u baxday, Willmar ayaa la siiyey. Lambarka saddexaad Sak ayaa haddana tuuraya foorada, la arki doonaa. Lambarka waa yasalaam, waa uu tuuray. Lambarka 11aad ee naadiga Willmar ayaa gacanta ku dhigay. Saddex nin ay isku dayay, laakiin waa uu ka dhex baxay. Ya salaam, difaaca Aldi ayaa soo celiyey. Willmar laba difaac ka mid ah aye. Berbatov ayaa soo gaaray, hase yeeshee goolkaasi waa ka difaacay. Willmar ayaa weerar qaaday.
Ya may haddaa heli kartid, haddaa heli kartid.
Aldi waxay ku taabaysaa inay goolkaasi difaacato. Hal iyo eber ayay ciyaartu hadda maraysa. Waa tahay, ciyaartu waa ciyaarta dhex maraysa Aldi iyo naadiga Willmar. Willmar ayaa haatan heshay, hase yeeshee refrigu waxa uu yidhi dhankaasi iyo waxaa loo tuuri doonaa Willmar oo Aldi ayaa la siiyey. Difaaca Aldi ayaa soo tuuray, waa Jacfar. Salaam, waa tahay, Asad iyo saaxiibkii ayaa ku loolamay. Ya salaam, Ciisa wata, Ciisa weli wata, Ciisa weli wata, Ciisa weli wata, waa waabiyey. Ciisa weli wata, Ciisa weli wata, laakiin fooro ayay kubaddaas u baxday.
Aniguna fooraan u baxay oo koob shaha qac ka soo siinaya.
Thank you.
Ya salaam, waa tahay, waa tahay. Weli halkaan ciyaartii ayaa socota, ciyaartii ayaa weli socota, ciyaartii ayaa socota. Foora ayaa tuuranaysa Alde, Alde ayaa foora tuuranaysa. Asad ayaa darbeeyey, hase yeeshee 18-ka lagu laba lugay ayaa lagu soo saaray saaxiib. Lambarka 11aad Cabdisalaan ayaa saaxiibkii u dhiibay. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Bebatof ayaa soo ordaya, Bebatof ayaa ordaya, Bebatof ayaa ordaya, laakiin difaaca Wilmer ayaa yidhi no. Ciise ayaa gacanta ku dhigay Ciise. Foul ayaa laga dhigay naadiga Aldi, waxaa loo dhigay Wilmer, waxaana la yidhi Bebatof oo lambarka 13aad xiran ayaa khaladka galay. Aye, waxaa sidoo kale kubadda quldaranaya naadiyada ciyaaryahanada khadka dhexe uga ciyaara Aldi ee kale ah Asad iyo sidoo kale Sosa oo iyagu doonaya inay goolka difaacdaan. Waa naadiga Wilmer ayaa wata, Wilmer ayaa wata, laakiin Aldi ayaa la soo wareegtay. Wilmer ayaa gacanta ku dhigtay lambarka lixaad. Asad ayaa loola la galay waa, laakiin wuu ka dhex baxay. Cabdisalaan ayaa difaacay. Sosa ayaa lugta ku horay. Wilmer ayaa gacanta ku haysata, Wilmer ayaa wadata, Wilmer, ya salaam, si cajiib ayuu ugu gooyey. Hase yeeshee difaaca Wilmer, difaaca Aldi waa uu diiday arrintaas, wuxuu yidhi kaa yeeli maayo. Asad ayaa wata, Asad ayaa wata, waa la faawalay Asad, khalad baa laga galay. Refriga ayaa wuxuu digniin siinaya lambarka 11aad ee Wilmer. Waxaa la yidhi saaxiib, digniin baad qabtaa, wareegga labaadna inaad jaalo lagu siiyo ama yellow ayaad qarka u saaran tahay. Dardaaran ayaa dhagaha looga shubay. Waa tahay, Asad ayaa kubadda free kick ka qaadanaya, waa lambarka 14aad ag taagan. Asad ayaa darbeeyey, difaaca Wilmer ayaa soo celiyey. Lambarkaasi Ciise ayaa daro qaatay ee Wilmer u ciyaara Aldi. Waa naadiga Aldi waxay ku doodayaan inay fooro tahay, refereeguna uu ku ogolaaday, waa fooro, fooray tuurteen. Naadiga Wilmer ayaa weli wata. Wilmer ay lugta ku jirtaa broniga. Wilmer, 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 weli Wilmer, Wilmer, ya salaam, si wanaagsan u gedbiyey. Asadna wuu soo gedbiyey. Ya salaam, ya salaam, Wilmer ayaa weli wadata, laakiin waa loola Wilmer ayaa laga qaaday. Soos ayaa kubadda gacanta ku haya. Ciise ayaa isaguna qaybiya noqday. Cabdisalaan iyo Asad baa ku loolamaya kubadda. Waa lama, Asad ayaa weli wata, Asad wuu dambeeyey, laakiin koone ayay u eg tahay inay u bixi doonto. Koone weye naadiga Aldi ayaa koonahan. Asad baa u diyaar garoobaya si uu soo qaadi lahaa. Waa tahay, waxaan kusii cagacagaynaynaa ama usii dhownahay xilligan la yidhaahdo half cambiga ama first half oo dhow in markaasi referigu uu ku dhawaaqi doono in half la gaaray, oo kadibna ciyaaryahanadu ay nasin doonaan, tababarayaashuna ay ka fikri doonaan ninka daalay iyo ninka bedelka u qalma iyo ninka cusub ee benchiga gacanta ku hayso ee alaylaha guul iyo guuldarraba ka qayb qaadan doona. Waayahay, naadiga Aldi ayaa koona qaatay. Asad baa u baxay, wuxuu yidhi ii dhiib. Ya salaam, si wanaagsan u gabday. Asad baa ya Asad, ya salaam, ya salaam, weli waa koona kale ayay heshay, laakiin naadiga referee waxa uu yidhi waa khalad, waxaana la siiyey naadiga Alde ayaa waa ku dhawaaqay. Waa tahay, half kambi ayaa la gaaray, aniguna half kambi ayaa geli doonaa. Waa 1-0. Waxaa markaasi tababaranaya oo kaydka kasoo kici doona ciyaaryahanka caanka Dalmar oo isagu diyaar garoobi doona. Hadda inta aan nasanaya saaxiibkay Laari ayaan u dhiibaya. Naadiga Aldi ayaa markaasi kubadda haatan wata. Naadiga Aldi baa wata. Aldi, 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 Aldi uu soo qaaday. Ya salaam, ya salaam, weli difaaca Aldi. Asad, Asad ayaa wata, Asad ayaa waabi waabi. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, goolkii labaad, goolkii labaad ayay naadiga si Aldi dhaliyeen, waxaana u dhaliyay Asad. Waa hadda ciyaartu waxay maraysaa 2-0. 2 waxaa iska leh naadiga Alde, halka eberka uu leeyahay naadiga Wilmer, laakiin ciyaartu weli waqti fara badan ayuu naadigu haystaa oo ay doonayaan inay goolkaasi iska soo gudaan. Waa tahay, ciyaartu meel wanaagsan ayay haatan maraysa. Waa 2-0 oo ay naadiga Aldi leeyahayn, halka naadiga Wilmer uu eber leeyahay, balse uu ku taamayo inuu ciyaarta bareejo keensado. Waa tahay, goolkan hadda dhashay waxaa dhaliyey ciyaaryahanka la yidhaahdo Asad oo intuu dhexda ka soo qaaday soo jiiday, kadibna goolka shabaqa taabsiyey. Naadiga Aldi ayaa doonaya inay bedel sameeyaan oo Jacfar iyo Sadaam ayaa banaanka u fadhiya oo la rajaynaya inay ciyaarta geli doonaan daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Waa tahay, ciyaartu haatan way isbedeshay, weji cusub ayay yeelatay. Naadiga Aldi ayaa waxay leeyihiin laba gool, halka naadiga Wilmerna uu eber leeyahay. Ciyaaryahanka Jacfar oo sita lambarka afraad ayaa iskuleynaya, waxaana la doonayaa in lasoo saaro ciyaaryahan Sadaam. Sadaam ayaa galay, Cabdisalaam baa soo baxay, Cabdisalaam baa soo baxay. Sidoo kale waxaa isaguna soo baxaya ciyaaryahan kale oo la doonayo inuu soo baxo. Laba ciyaaryahan baa la bedelay. Ciyaaryahan kale ayaa La filayaa inuu soo baxo waa Macaane. Macaane iyo wuxuu salaamay Jacfar, waxa uu yidhi nabadgeliyo, labadaa gool baan dhaliya, sii difaaco. Waan gartay. Macaane garoonka ayuu kasoo baxaya, Macaane garoonka ayuu kasoo baxaya, laakiin naadiga inta kale waa ciyaartu way socota, ciyaartu meel macaan bay maraysaa. Sadaan baa wata, Sadaan baa wata, Sadaan baa wata, weli Sadaan baa wata, laakiin four ay ka noqotay. Willmar ayaa gacanta ku hayo. Willmar, naadiga Willmar, Cisi, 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 Cisi ayaa teeseeyey, laakiin maysan suurtagelin. Asad ayaa kubadda gacanta ku haya oo tuuranaya free kick waxa la yidhaahdo. Isi ayaa markaasi u dhiibay Jacfar. Jacfar ayaa doonaya inuu markaasi foor ahaan u tuur baa la yidhi, waa foora kubaddu. Jacfar ayaa foorada tuuraya. Jacfar, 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 Jacfar waa uu tuuray. Ciyaartu meel macaan bay maraysaa, naadiga way soo celiyeen. Sosa ayaa si fiican oo qurxoon u qaaday, laakiin difaaca Willmar baa soo tuuray. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Sosa ayaa wata, Sosa ayaa gacanta ku haya, waa laga dhigay. Maana ayay ahayd kubaddaasi, maana ayay noqotay. Waa naadiga Willmar ayaa gacanta hadda ku haya, naadiga Willmar ayaa gacanta ku haya kubadda, naadiga Willmar ayaa tuuran doona. Markaasna waxay doonayaan inay, oh, ya salaam, ya salaam! Willmar ayaa weerar qaaday, Willmar ayaa weerar qaaday, laakiin Aldi ayaa markaasi u tuurtay, fooro u bixiyey. Ya salaam! Mar kale guddiga oo ka mid yihiin Cusmaan iyo Hanjo waxay ga codsadeen iyo akhyaarta kale, dadkan garoonka aan shaq ahayn ciyaaryahanada inaad kasoo sikataan fadlan. Garoonkii baad gasheen, garoonkii baad gasheen. Naadi dadka ag taagan Willmar, fadlan dadka dhalinyarta Willmar dhankeeda taagan aan ka ahayn coachka, coach Shardi iyo xisaabtiisa waxaan ahayn, ha kasoo sikadaan meesha, ha kasoo baxaan hadduu rab raalli ka noqdo. Dhankan kalena waxaan coach Ita ahayn ha kasoo tagaan. Naadiga Aldi ayaa iska soo saaray, naadiga Aldi ayaa iska soo saaray kuma si qurxoon ayuu dejiyay. Ya salaam, ya salaam! Saaxiibkiisuu siiyey, saaxiibkii, ya salaam! Oo, Sadaan baa qaatay, Sadaan baa wata, Sadaan baa wata. Ya salaam! Waa gartay. Soso, Soso, Soso ayaa qaatay, Soso ayaa qaatay, waa uu wataa, Soso qaatay, waa uu ka tegey kaasna, waa uu ka tegey, waa uu ka tegey. Sosa wata, Sosa wata, Sosa wata, laakiin waa laga dhigay. Ya salaam, foul baad gashay ayaa la yidhi. Ya salaam! Naadiga mid ka mid a ciyaaryahanada Willmar ayaa dhaawac yar soo gaaray. Sosa waxa uu leeyahay raalli lahow haddii aan si kaftana kugu dhacay. Ya salaam! Ciyaartu 2-0 bay maraysaa. Naadiga Aldi ayaa laba gool leh. Waana naadiga Willmar waxa uu coach Shardi ka fikirayaa siduu ciyaarta wax uga bedeli lahaa, taabarkiisii xifradda ahaydna ula soo bixi lahaa, si gool labada gool ee lagu leeyahay uu dib iskaga soo gudi lahaa, islamarkaana uu geli lahaa tabadii iyo habkii uu koobka ku qaadi lahaa. Xagga coach Etana uu ka fikiraya inuu labadaasi gool difaacdo oo uu koobka sidaasi ku hantiyo. Labada coachba waxay khibrad wanaagsan u leeyihiin xanaanka laylinta iyo tababaridda ciyaaryahanada oo lagu yaqaanay sanadihii lasoo dhaafay inay soo saareen ciyaaryahano aad u dhaqan wanaagsan oo ciyaar wanaagsan. Naadiga si laba ciyaaryahan oo ka tirsan Aldi ayaa weerar soo qaaday, laakiin Willmar baa wata. Willmar, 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 Bebetov, Bebetov soo galay, Bebetov qaaday, Bebetov ayaa weli wata, Bebetov waa wata, Bebetov, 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 Bebetov waa weli wata, waa wata, wata lambarkiisa, Bebetov wata, Bebetov, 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 Bebetov! Ya salaam! Koone ayaa la yidhi. Hase yeetee Bebetov ugu dambeyntii goolka ayuu beegsaday, balse difaaca waa goolhayaha naadiga Willmar Mascuud ayaa difaacay oo gooshaasi gubadda u saaray banaanka. Ya salaam, ya salaam! Naadiga weli weerar bay wadaan. Haye, lambarka 10aad ee Willmar, ya salaam, si wanaagsan ayuu ugu gambiyey, si wanaagsan ugu gambiyey, si wanaagsan laakiin difaaca waa uu ka diiday. Asad baa wata, Asad, Asad baa wata, Sadaam baa ku socota, laakiin difaaca Willmar baa ka celiyey. Ya salaam! Difaaca Willmar waa weli wata. Ya salaam! Lambarka, يا سلام! Willmar, Willmar, Willmar! يا سلام! الله يعزك، الله يعزك، الله يعزك! Laakiin waa guuldaro, nasiib wanaag, nasiib darro waxay noqotay inuu gooshii gaarsiin waayey. Willmar, Willmar, Willmar ayaa weli wadata. Difaaca Jacfar ayaa soo tuuray. Haye, Asadusi, Asad ayaa wata, Asad wuxuu, Asad ayaa weli wata, laakiin waa ka dheeraatay. Isi ayaa kubaddaasi aada u darbeeyey, laakiin naadiga Willmar ayaa si wanaagsan usoo qabtay. Willmar ayaa weerar qaaday, Willmar ayaa weerar qaaday, laakiin Jacfar ayaa meesha galay. Difaaca Jacfar, Jacfar ayaa dhulka weli jiifa. Haye, naadiga Willmar ayaa weerar qaaday, gool hayaha ayaa gacanta ku dhigay. Naadiga Willmar ayaa weerar qaaday, balse difaaca naadiga Aldi ayaa soo celiyey. Aldi ayaa hadda kubadda wata, Aldi, Aldi wata, Aldi oo wadata.
Aldi baa wadata, Aldi baa wadata. Ya salaam, Aldi waa laga qaaday, waxaa wata Wilmer, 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 Wilmer ayaa gacanta ku haysata. Asad ayaa baloonigaa si qurxoon u gembiyey, Asad ayaa si qurxoon u gembiyey. Bebatof, Bebatof ayaa sigay, ase yeeshee kubaddaasi waxay u baxday foro. Bebatof waxa uu gacmo tubay saaxiibkii Asad oo gool aad u balooni aad u qurxoon uga dhex baasay laba ciyaaryahan oo ka tirsan naadiga Wilmer. Ciyaartu hadda waxay maraysaa 2-0. Waxa uu leeyahay naadiga Alde, halka 0 uu leeyahay naadiga Wilmer. Naadiga Wilmer ayaa ku ciyaaraya shaxda loo yaqaano 4-4-2, halka Aldin ay ku ciyaarayso 4-3-3, shaxdaas kala duwan. Waa salaam, bolonigaas ayaa waxa u baxay fooro. Naadiga Wilmer waxay ku taamayaan inay labada gool ee lagu leeyahay iska soo bareejeeyaan ama iska soo gudaan, kadibna ay ku taamaan sidii ay goolka loo dhashan lahaayeen, halka naadiga Aldina ay ka fikirayaan inay labadaasi gool difaacdaan ama gool saddexaad ay ku darsadaan. Waa hagaag, ciyaartii kama dambaysta daawanaysaan ee dhex maraysay labada naadi ee Wilmer iyo Alde, oo haatan ciyaartu ay marayso 2-0. Asad ayaa kubaddaasi si fiican u kantaroolay, balse fooro ayay u baxday, waxaana la siiyey naadiga Alde. Alde, Asad ayaa tuuray, Asad ayaa tuuray, Asad ayaa tuuray. Haye, salaam, Wilmer baa wadata. Wilmer, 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 Wilmer. Haye, waa lagu loolamaya kubaddaasi iyo Asad qaadan doonta Wilmer, Wilmer, lambarka toddobaad. Ya salaam, waa uu dhacay, laakiin si wanaagsan ayaa kubaddaasi loo gaarsiiyey Wilmer. Wilmer ayaa wadi wadata. Ya salaam, Wilmer ayaa wadata, laakiin Sosa ayaa haya. Sadam buu siiyey, Sadam baa markaasi kubadda qaaday. Bebatof oo Bebatof, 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 ya salaam, laakiin ma aysan suurtagelin kubaddaasi oo Asad ayaa tuuray. Ya salaam, cirka ayuu ku shareeray, shimbiralice ayuu noqday markan, laakiin gool helo oo xarago badan ayuu dhaliyey. Naadigaasi Aldi ayaa laba gool hadda ku hogaaminayay, laba weerar ay qaadeen. Saddam iyo Bebetofba labaduba maysan najiito keenin, balse weerar bay muujiyeen inay weli doonayaan in gool saddexaad ee shabaqa naadiga Wilmer ay taabsiyaan. Ciyaartu waxay maraysaa 2-0. Aye, waxaa wata Sosa ayaa wata, lambarka 10aad wata naadiga Aldi. Sosa waxa uu siiyey saaxiibkii Sosa, saaxiibka u gambiyey si wanaagsan, isagana waa wata. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, goolkii saddexaad ayay dhaliyeen. Ya salaam, ya salaam, Saadaam oo lagu soo geliyey bedel ayaa goolkii saddexaad u dhaliyey naadiga Alde. Ciyaartu hadda waxay maraysaa 3-0. Saadaam oo bench oo markii hore benchiga ku jiray ayaa coachka waxa uu leeyahay: "Coachow, way kana algool baan markii aad soo gelisayba ka tuuray." Saadaam waa qoslaya, waxaana u hambalyaynaya saaxiibkii Sosa oo dhahaya: "Alla ilaaha, gool wanaagsan baad noo dhalisay." Ciyaartu waxay maraysaa hadda 3-0. Waxaa la soo saaray ciyaaryahan Sosa ah baxay, lambarka 8aad baa soo galay ee naadiga Aldi oo markaasi isaguna muujin doona ciyaar. Sosa waxa uu salaamaya ciyaaryahanada, waxa uu leeyahay: "Waajibaadkayga waan gutay anigoo wata lambarka diicishaha amba lambarka 10aad." Waa tahay, ciyaartu meel macaan bay maraysaa hadda, meel aad u wanaagsan. Lambarka 10aad ee Wilmer oo ciyaaryahan aad u cajiiba. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, weli wata, waa u wada dhaafay, laakiin khalad ayaa laga galay, waana loo dhigay lambarka 10aad. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Ciyaartu waxaa la yidhaahdaa dadka markaas xiriiriyaasha waxaa la yidhahdaa kulama jiro kaamana jiro, kulama jiro kaamana jiro ayaa dhaqan oo dadka wax xiriiriya. Waa tahay, kooxda Wilmer waxay ku taamaysaa inay gool saddexda gool ee lagu leeyahay ay iska soo gudaan. Waa salaam, weli lambarka, oh, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, wuu tasday, ya salaam, laakiin maysan dhicin oo waa isageen. Wilmer waxay ku taamaysaa oo ay leeyihiin coachkooda shardi nagu tasho, waanu iska soo gudi doonaa. Waxaana lagu leeyahay 3 gool iyo 0 ayay ciyaartu maraysaa, waana haafkii dambe ee ciyaarta ayaa haatan la marayaa, balse la arki doonaa ciyaartu waxay ku dhammaato. Naadiga Wilmer ayaa ku taamaya sidii ay goolasha lagu leeyahay iskaga soo gudi lahaayeen. Coach Axmedna waxa uu dhex shibaaxayaa garoonka si uu guddiga markaasi ugu sii qabaqaabiyo hanaanka ugu wanaagsan ee loo qabto koobka, maadaama Coach Axmed in muddo ah koob fara badan gobolada kala duwan uu ka soo qabtay. Aad baan uga mahad celinaynaa imaanshahiisuu yimid Coach Axmed oo noo soo safray oo nooga yimid magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, isagoo inoogu bishaareeyey in 30-ka bishan soo socota ilaa iyo 9-ka.
Bisha toddobaad ee sanadan aynu ku jirno uu qaban doono koobka loo yaqaano Somali Week ama toddobaadka Soomaalida oo ka dhici doona magaalada Minneapolis, oo uu sheegay inay ka qaybgeli doonaan 24 kooxood. Yaa salaam, Willmar ayaa haddana weerarka lagu qaaday, kii difaaca caqli uu sameeyey, kubaddii uu saaray. Mar kale waxaan leenahay Coach Axmed soo dhawow. Coach Axmed oo lasoo dhaweynaya dad fara badan oo Coach Axmed, laakiin waxaa lagu ammaanaa inuu asalkiisa markii hore ahaa coach aada uga qayb qaatay ciyaaraha magaalada St Cloud, oo laakiin hadda Minneapolis u guuray. Waa hagaag, ciyaartu 3-0 bay maraysaa. Asad baa qaaday, Asad saaxiibkiisa ayuu siiyey, laakiin waa laga difaacay, waa laga difaacay naadiga Willmar. Willmar lambarka 17aad, lambarka 17aad ee Willmar ayaa wata. Willmar waa uu ka fikiraya waxa uu samayn lahaa saaxiibkiis. Asad ayaa loola la galay, laakiin Willmar ayaa weli wadata. Ya salaam, lambarka 10aad ee Willmar waa ciyaaryahan aad loo kubadda u ciyaarsiiya oo si wanaagsan kubadda u control, ilaaba lugey waxa la yidhaahdo ayuu isi ku dhuftay. Ya salaam, ya salaam, waa Willmar ayaa weerar lagu soo qaaday, Aldi ayaa wadata, laakiin Babatof ayaa dejiyey, laakiin ma uusan gaarin baloonigaasi. Asad ayaa wata, Asad waxa uu ka dacwoonayaa ciyaaryahan markaasi challenge la soo galay. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, Willmar ayaa wadata, Willmar ayaa wadata, Willmar, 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 Willmar. Difaaca naadigaas Aldi ayaa soo saaray, difaaca naadiga Aldi, Willmar, Aldi, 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 Aldi. Ya salaam, saddexdaba waa uu isku dari lahaa, laakiin waa laga diiday arrintaasi. Asad ayaa kubadda raba inuu gacanta kusoo dhigo, laakiin naadiga Willmar ayaa wata. Balooni fiican ayuu u qaaday Willmar. Naadiga Aldi ayaa weerar lagu hayaa, weerar ayaa lagu hayaa. Ciyaaryahanku waxa uu saaray fooro si uu goolka markaasi oo badbaadiyo. Ciyaaryahan Sadiiq ayaad ku taqaaneen dhanka weerarka ayaa markaasi isku laynaya, waxaana la soo bedelay ciyaaryahan ka mid a ciyaaryahanada Aldi, oo Sadiiq baa soo galaya oo markaasi salaamaya saaxiibkii oo dhahaya aniga xilligaygii baa la gaarayay. Khaalid baan jeclay inuu ciyaaryahankaasi yahay la bedelay, waa Khaalid Yare oo dhexda markaasi si wanaagsan waajibaadkiisa u gutay oo yiri saddex baan hubin noo difaaca. Ya salaam, naadiga Willmar, Willmar ayaa wata, laakiin waa ya salaam, waa laga dhigay, waxaa laga dhigay naadiga Aldi rigoore ayaan u malaynayaa, yellowna waa la siiyey, rigoorena waa laga dhigay, yellowna waa la siiyey. Lambarka 10aad ee naadiga Willmar ayaa u malaynayaa inuu qaadi doono, ama lambarka 17aad, lambarka 10aad. Ciyaaryahanada Aldi waa inay waxay coachoodu ka codsaday inay kasoo baxaan meesha laga tuurayo penaltiga, maadaama uu referigu yidhi waa penalty. Lambarka 7aad ee Willmar ayaa qaadaya rigoorahan, waa rigoore aha. Weer lambarka 7aad, ya salaam, waa uu ka sigtay, waa uu isdiyaariyey, waa uu isdiyaariyey, waa uu isdiyaariyey. Lambarka 16aad ee kabtanka ayaa la hadlaya, kasoo bax kabtanka ayaa lagu amray inuu ka amro. Lambarka 7aad ee Willmar, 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 Willmar waa uu diyaar garoobay, waa uu isdiyaariyey, waa uu isdiyaariyey, waa dhaliyey. Waa 1-3. Hadda ciyaartu 1-3 bay maraysaa. Naadiga Willmar gool ayay heleen oo rajo ayaa dib u soo noolaatay. Ya salaam, naadiga Willmar gool ayay dhashadeen oo rigoore ah, inkastoo naadiga Aldi ay arrintaasi dood fara badan ka keeneen, hase yeeshee sharciga wuxuu qabaa waxa uu referigu yidhaahdo in loo hoggaansamo, oo ah qodobka saxda ah ee markaasi garoonka ciyaarta waxaa madaxweyne ka ama maamulaya referiga, waxa uu go'aamiyana isagaa iskale. Lambarkii sideedaad ee naadiga Aldi baa wata. Aldi, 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 Aldi waa uu qaaday, weerar buu qaaday, waa ka tegey, waa ka tegey, waa ka tegey, waa ka tegey. Haye, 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 ya salaam, ya salaam. No. Labada ciyaaryahan ee goolhaye Mascuud iyo ciyaaryahanka Aldi baa isku dhacay, mid kasta dhan buu u dhacay oo markaasi dhaawac buu sheeganayaa. Marka gurmudka, kooxaha gurmudka ee dhanka caafimaadku ha gaaraan labada ciyaaryahan. Waa tahay, ciyaaryahanadu waa wada tashanayaan, waxaa laga tashanayaa. Aldi waxay ku tashanaysaa in saddexda gool ay difaacato, halka Willmarna ay ku taamayso in laba gool oo kale oo darandooriya ay soo ceshato, bareejana ciyaarta ay ka dhigto oo rigoorayaasha ama extra time lagu tago, waa haddii waqtigu u saamaxo, halka Aldina ay doonayso inay saddexda gool difaacato oo ciyaartu hadda waxay maraysaa 3 gool iyo 1 gool. Cabdisalaan iyo Jacfar ayaa markaasi ka fakiraya miyaan difaacanaa, maxaan samaynaa, oo iyagu difaaca. Jacfar waxa uu Cabdisalaan ku boorinayaa, Cabdisalaan oo saddexda gool hal baan laga daba keenay, mid kale yaan laydinka dhalin. Xagga weeraryahanada naadiga Willmarna ay leeyihiin alla ilaha waa inaan wax dhalinaa. Ya salaam, ciyaartu hadda waxay maraysaa 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool. Labada ciyaaryahanana waxaa jira dhaawac soo gaaray. Saaxiibkay Lari ayaan doonayaa intaada inaan haye. Lari, waran.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Fure, sida quruxda badan ee aad barnaamijka noogu wadid ama aad noogu xiriirinaysid inta ay ciyaartu xoogaa la saxayo sida ay waxu jiraan. Waxaan jeclahay qaar ka mid ah dhalinyarada halkan joogta inaan bal aan kelmado weydiiyo sida ay u arkaan ciyaaraha. Halkan waxaa ila jooga Suud Colaad oo isagu ah nin dhalinyaradu ay caad uga taqaano xagga weliba social media. Suud, ka waran labadan kooxood ee kooxda Willmar iyo kooxda St Cloud iyo ciyaarta halkaas socoto, maxay kula tahay maanta?
Mahadsanid, Axmed. Ciyaarta maasha Allah u socotaa, 3 goals to 1 waaye. Willmar hal leh, saddex gool St. Cloud leh. Cupka inta ma dhaafi rabo, waa cupka magaaladeena aan reebnay, aan ku reebnay. St. Cloud Somali Radiona aad u mahadsan yihiin, adiga iyo wariye sare Furra, shaqada adagaa soo qabateen maanta. Maxaa la aad ugu faraxsanahay St. Cloud inay maanta ciyaartan aad u quruxda badan ka dhaceyso. Dadka soo organize gareey way mahadsan yihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Suud Colaad oo dhalinyarada ka mid a dhalinyarada magaalada. Suud waxa uu aad u doodaa arrimaha qaxootiga. Sidaasoo kale waxaan dib ugu celinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Furre maadaama
Waa tahay, Laari iyo Suud, aad baad u mahadsanteen. Ciyaarta dib u bilaabatay. Garoonka waxaa isagana soo galay tababare sare, tababare dhanka akhlaaqda iyo asluubta lagu yaqaano, kooxdana uu tababarana si weyn loo yaqaano, Sayga, oo ah markaasi tababarayaasha aadka uga soo shaqeeya ciyaaraha kubadda cagta. Ya salaam, oo magaaladan St. Cloud rag fara badan soo saaray oo nuga mahadcelina leenahay. Tababare macalin Sayga, soo dhawow. Sixitaankaaga iyo wanaagaagana waa noo guul. Waa salaaman yahay Sayga. Kaasina wuxuu ahaa tababaraha aad wada taqaanaan, Sayga, oo isaguna ka mid ah dadka garoonka maanta yimid ee indha indhaynaya ciyaaryahanada uu mustaqbalka gadan lahaa ama naadigiisa uu kusoo dari lahaa. Anigana kulley beec baan ahay, Sayga waa gadan doonaa, weeraryahan fiican baan ahay, marka saasaan jeclaa. Waa tahay, intaasina Sayga ayaan kula kaftamayey. Ciyaartu meel wanaagsan ayay haatan maraysaa, meel wanaagsan ayay maraysaa. Kubadda waa referee waxa uu yidhi inay khalad, waxaana iska leh naadiga Willmar oo doonaya in laba gool oo la dheer yahay uu iska soo gudo. Willmar ayaa kubadda wadata, Willmar ayaa weli kubadda wadata. Asad ayaa kubadda si wanaagsan u qabtay, weli Asad ayaa kubadda lugta ku haya. Asad saaxiibka ayuu u taagay, saaxiibka ayuu u taagay, laakiin waa laga dafay. Kubaddaasi waxaa wadata Willmar. Willmar, Willmar ayaa wadata, Willmar ayaa weerar qaaday, Willmar ayaa weerar qaaday, Willmar ayaa weerar qaaday, laakiin difaaca Aldi ayaa kubaddaasi foora u saaray. Waa tahay, dadka hadda yimid, ciyaartu waxay maraysaa 3-1 oo naadiga Aldi ay leeyihiin saddex gool, halka naadiga Willmarna ay leeyihiin hal gool. Ciyaartu waa ciyaartii kama dambaystahayd ee loo dhigay koobkan, loo dhigay sideedda kooxood oo labada kooxood ay finalka isugu yimaadeen, iyadoo galabta ay ka dhacaysa garoonka weyn ee magaalada St. Cloud ee iskuulka Apollo, oo aynu filayno in ciyaartu si wanaagsan ay u marayso. Naadiga Aldi ayuu referigu gacan u taagay oo u weydiinayaa in bedel lagu sameeyo. Bedel ayaa la sameeyey oo naadigan Willmar bedel ayay sameeyeen. Markaase Cabdisalaam iyo Salaam Bogba iyo soo galay, Sali ayaa isagana geli doona. Waa tahay, ciyaartu meel wanaagsan ay maraysaa oo ah in ay ciyaartu maraysa 3-1 gool. Fadlan dadka garoonka aad ku jirtaan, fadlan dadkaasi Willmar ag taagan idinkoo raalliya ka baxa. Mar kale ayaan ka codsanaynaa inaad garoonka baxda. Ya salaam, dad fara badan baa dhaga nuglaaday ciyaaryahanada ag taagantihiin. Dadkii haa soo laabta, soo degay, haa si wanaagsan. Fadlan mar kale aan idiin yaas, ka soo baxa garoonka, ka soo baxa, aaway, ka soo baxa fadlan. Meesha madow xataa soo gaara, meesha madow, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan coachka ahayn, meesha madow fadlan. Waa Aldi ayaa weerar kala qaaday, la arki doonaa. Aldi ayaa weerar kala qaaday, waa ya salaam, waa qaatay, waa wataa weerar, waa keligiis, waa keligiis, yaa mu dhalin doonaa? Yes, waa ya salaam, waa laga qabtay, ya salaam, waa laga qabtay, waa laga qabtay. Waa Bebertofo, goolkiisii lagu yaqaanay rabay waa laga diiday oo waxaa la yidhi maya. Dadweynaha daawanaya kubadda cagta, fadlan dadka xarig laynka u dhow ka soo baxa, fadlan dadka laynka u dhow ka soo baxa, ka soo laabta. Allah yacizak, saasaad u dhaganuushiin, saasaad ku wanaagsantihiin. Waxaan coach Shardi ahayn iyo kalkayaashiisa dhanka Willmar, waxaan coach Shardi aan ahayn iyo taageer iyo kaalmayaashiisa ha ka soo leexdaan meesha. Waa tahay, ciyaaryahanada Willmar ayaa weerar qaadaya, Willmar ayaa weerar qaaday, Willmar ayaa weerar qaaday, laakiin waa iska soo difaaceen Aldi. Ciyaaryahankan kubadda cagta ee Willmar ayaa, Asad ayaa jaalo la siiyey, Asad ayaa jaalo la siiyey. Ciyaartu waxay maraysaa free kick. Ciyaaryahanka wali waa uu jiifaa, dhaawac ayuu sheeganayaa, markaasi waa Asadna waa uu raali geliyey. Waa tahay, weli halka aad markaasi Nagala socotaan. Coach Shardi ayaa meesha galay oo ciyaaryahankiisa fiirinaya in xaaladiisu ay wanaagsan tahay in kale, waxaana u muuqataa inuu caadi yahay oo dhaawac yar uu soo gaaray. Waa tahay, marka dadweynaha yaysan gelin garoonka fadlan. Waxaan coachka iyo ahayn dadka caawinaya garoonka kasoo labaxa, garoonka kasoo laabta. Meesha madow haddaad rabtaan istaaga fadlan. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad kasoo baxa. Waxaan u jeedaa guddiga mid ka mid ah oo ah Xanjo. Xanjo, fadlan dadka agtaada jooga ku boori inay ka baxaan. Uma jeedo guddiga Cusmaan oo kale oo isaguna ahaa dadka qabaqaabinaya. Waa tahay, waa yahay. Naadiga Willmar ayaa waxay tuuranayaan darbar xora, free kick, oo la doonayo inay gool kale ku dhashadaan oo ay noqon doonto hadduu gool dhasho 2-3, laakiin la arki doonaa. Waa qaadaya Willmar, lambarka 17aad, lambarka 17aad ee Willmar waa u darbeeyey, laakiin ma aysan noqonin. Waa naadiga waxaa wata Aldi. Aldi baa wadata, Aldi baa wadata weli, Aldi baa wadata. Waa u siiyey, waa ka qaaday Aldi. Aldi baa wadata weli, Aldi baa wadata weli. Saaxiibkii uu siiyey si wanaagsan. Ciisi baa wata, Ciisi waa taagay Caasi, laakiin waa laga soo celiyey, waa laga soo celiyey, yaa laga soo celiyey. Waa salaam ya salaam. Naadiga waa Willmar ayaa gacanta kubadda ku haya. Naadiga Willmar ayaa weli, Willmar ayaa weerar qaaday. Willmar wada waa u qaaday, laakiin waa difaaca si Aldi ayaa soo celiyey. Weli ciyaartu meel macaan ay. Bebatov waa uu ka tegay. Bebatov keligiis waa lala loomay Bebatov, laakiin waa laga soo celiyey. Ya salaam, difaaca ayaa ka diiday arrintaasi. Naadiga Willmar ayaa hadda gacanta kubadda ku haya. Naadiga Willmar ayaa wata. Willmar, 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 weli Willmar ayaa gacanta ku haya. Lambarka 17aad oo si wanaagsan kubadda u ciyaaraa wata. Willmar, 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 ya salaam, Willmar baa weli kubadda gacanta ku haysa. Lambarka 9aad Willmar ayaa weli sidata, Willmar ayaa weli sidata, Willmar ayaa weli sidata. Willmar, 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 Willmar ayaa weli lambarka afraad ee Willmar ayaa wada, laakiin waxay u muuqataa inay ka baxday kubaddu, laakiin waa ya salaam, waxaa loo dhigay kubaddaasi goal kick oo la siiyey naadiga Alde. Ciyaartu hadda waxay maraysaa 3-1 oo naadiga Aldi uu markaasi ku hogaaminaya laba gool. Ciyaartu waa haafkii dambe, si wanaagsan ayay u socotaa. Waa tahay, naadiga Sadiiq ayaa kubadda soo laagay, bartamaha kubadda ayay maraysaa. Naadiga Willmar ayaa lugta ku helay. Willmar ayaa wadata, Willmar ayaa wadata, Willmar ayaa weli wadata, laakiin waa laga qaaday. Asad ayaa darbeeyey, Asad ayaa wata, waa laga soo celiyey. Willmar lambarka 10aad ayaa si wanaagsan kubaddaasi u kantaroolay, isla markaana la wareegay. Willmar, Jacfar ayaa kubaddaasi banaanka u saaray. Waa tahay, waa Willmar ayaa fooro tuuranaysa, laakiin waa lambarka 10aad ee Willmar ayaa wada, laakiin way isfahmi waayeen labada ciyaaryahan oo waa laga qaaday. Ciisi iyo Jacfar ayaa doonaya inay tuuraan kubaddaasi gacan ku tuurka la yidhahdo ama throwga ama fooradaasi. Waa tahay, Jacfar ayaa tuuray, Jacfar ayaa tuuray. Willmar baa, laakiin Willmar ayaa wadata. Lambarka 10aad ee Willmar ayaa kubaddaasi aad u qaaday. Ya salaam, Cabdisalaan ayaa testa ku soo celiyey. Easy ayaa control, laakiin waa ay ka fakatay. Lambarka 10aad ee Willmar ayaa si qurux badan haddana u qaaday, goolka ayay aada xaggiisa. Willmar ayaa weerar wada cajiiba. Aldi ayaa wadata, Aldi ayaa hadda kubadda gacanta ku haysa. Aldi, Ciisi waa wata, Ciisi waa u qaaday, waa u qaaday, Ciisi waa u qaaday. Aye, Sadaam ayaa doontay kubaddaasi, laakiin waa laga si xaragale ayaa looga qaaday oo looga farsamaystay. Ya salaam, lambarka 10aad ee Willmar ayaa si wanaagsan kubaddaas u qaaday. Willmar ayaa weli haysa. Jacfar ayaa kubaddaasi banaanka u saaray. Ya salaam, Willmar ayaa weerar haddana mar kale qaaday. Willmar ayaa wadata, Willmar waa laga qaaday. Asad ayaa kubaddaasi gacanta ku haya. Ciise ayaa kubaddaasi taagay, laakiin foul ayaa laga galay oo lugta si xun ayaa loogu taagay. Markaasi refereeguna kaarka cagaarka ee jaalaha la yidhaahdo ama huruudda ayuu u taagay mid ka mid ah ciyaaryahanada Willmar, khaladkaasina waa laga dhigay. Ya salaam, ciyaartu hadda waxay maraysaa 3-1 oo naadiga Aldi uu leeyahay saddex gool, halka naadiga Willmarna ay leeyihiin hal gool. Asad ayaa kubaddaasi free kick tuuraya. Waa uu tuuray, waa uu tuuray, goolka ayay aaday. Waa Babatovi, waa isdiyaariyeen, laakiin naadiga Willmar ayaa iska soo difaacay arrintaasi. Waa iska soo difaaceen, waa iska difaaceen, waa iska difaaceen. Ya salaam, ya salaam, naadiga Willmar ayaa weli wadata. Willmar, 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 si wanaagsan waxaa si qurxoon iskugu jawaabaya. Ayaa salaam, naadiga Aldi oo yidhi wax loo yaqaano tic tac tac la ciyaaraya. Ye Sadam, Sadam ayaa loo loolamaya difaaca. Sadam waa laga difaacay, si wanaagsan baa looga difaacay. Lambarka 7aad ee naadiga Willmar, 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 lambarka 10aad ee naadiga Willmar, Cabdisalaam baa laakiin waxa uu tuuray darbe la yidhaahdo iga fogee. Aye, Babatof ayaa wata. Waxaa lagu eedeeyay Babatof, lambarka 8aad Aldi, inuu jiqil ama xusul siiyey ciyaaryahanka kale. Si wanaagsan Asad baa balooniga dejiyey. Asad baa wata, Asad baa wata, Cabdisalaam baa wata, Cabdisalaam, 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 foul baa loo dhigay.
Asad ayaa qaadaya oo markaasi darbo wanaagsan hagaysay ay lambarka sagaalaad iyo Asad iyo saaxiibkii oo wada ciyaaraya. Aye, weli waxaa wadata Aldi. Aldi, Aldi, soco ayaa la yidhi, ka soco. Asad baa loolan kala galay. Yaa salaam, Jacfar baa difaacay. Goolka ayay xaggiisa aaday, goolhayahana gacantuu ku dhigay naadiga. Aldi ayaa weli kubadda, Aldi ayaa wadata, waa uu darbeeyey, isla markaana ciyaaryahanka lambarka sideedaad ee Aldi ayaa kubaddaasi lala maaganaa, balse muusan helin. Wilmar ayaa wadata. Wilmar, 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 Wilmar waa uu soo qaaday boloni wanaagsan. Lambarka 10aad Jacfar ayaa arrintaasi ka difaacay. Cabdisalaan ayaa kubaddaasi haysta, laakiin waa ka dheeraatay. Waxa uuna siiyey naadiga Wilmar oo weerar kusoo qaaday kubaddaasi. Sadiiq ayaa kubaddaasi saaray oo diiday in markaasi goosha loo dhowaado. Ciyaartu waxay maraysaa haatan 3-1 oo naadiga Aldi uu leeyahay saddex gool. Ya salaam, ya salaam, si wanaagsan ciyaartu meel wanaagsan ayay maraysaa. Waxaana hadda la rabaa in ciyaarta la geliyo weeraryahanka laga daba dhacay ee kooxda kubadda cagta ee Aldi, Dalmar Yare, oo isagu meesha dadka lagu bedelo taagan oo diyaar garoobaya. Asad ayaa wata, Asad, Asad ayaa wata, waa uu jiiday. Weli Asad bay ku jirtaa kubaddaasi gacantiisa. Ya salaam, ya salaam, weerar ayuu saqad, laakiin nasiib darro way ka baxday lambarka 13aad. Fadlan ciyaaryahanka dhanka weerarka uga ciyaara naadiga Aldi, Dalmaryare, ayaa la rajaynayaa daqiiqadaha soo socda in garoonka kubadda cagta uu galo, balse la arki doonaa wuxuu dhaliyo iyo madaxa miyuu ku dhalin doonaa. Meel salaaxan baa ku taala. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Dalmar waxaa la ii sheegay in uu naanays ka soo qaatay Osil oo u ciyaara naadiga Arsenal. Bal la arki doonaa Osil inuu noqdo iyo inuu noqdo Basil oo markaasi Basilo noqon doonta hadduu rab raalli ka noqdo, waa arki doonaa. Dalmaryara ayaa isagu isdiyaarinaya, wuu isdiyaariyey, bartamuhu taagan yahay, laakiin naadiga waa Wilmar waxa uu leeyahay ciyaari weli waa geli dambe. Waa jaalle ayaa la siiyey Cabdisalaan. Sadam, Sadam baa la siiyey jaalle. Wuxuu sameeyey khalad ah inuu kubadda sii daahiyey. Cabdisalaan waxaa lagu la farayaa inuu ka sakado kubadda mar kale suusan jaalle kale u qaadanin. Ya salaam, Sadam waa uu sikaday, waa uu sikaday Sadam. Free kickna waa la qaadanaya. Lambarka afraad ee Wilmar ayaa free kick tuuraya, free kick tuuraya. Meeshii loogu talagalay Sadam baa la istaajiyey. Waxaa ka dhaqaaqi baa la yidhi. La tuuray, waa la tuuray, waa la tuuray, yaa la tuuray, bahal cajiib cajiib u tuuray. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, waa Asad ayaa ka soo saaray. Yaa waa kaligiis way haday hayahay, waa uu jiiday, waa uu jiiday, waa uu jiiday, waa uu jiiday. Sadam, Sadam, Sadam waa u gubiyey. Ah, goolkaasi wuxuu ahaa mid ay naadigu ku tashanayeen, balse difaaca iyo goolhaye Mascuud ayaa go'aan ku gaaray inay arrintaasi soo ceshadaan. Fadlan dadkan gool kusii dhowaanaya garoonka kasoo sikada. Cabdisalaan iyo tiimka kale ha laga soo sikado. Corner kick, corner kick, corner kick baa la qaadaya hadda. Waa corner kick. Dadweynaha kusii sikanaya, fadlan kasoo leexda. Waa tahay, waa ya salaam, ya salaam, kuna ayaa soo baxay. Dalmar ayaa galay. Haye, lambarka 10aad ee Dalmar ha loo soo cabtumo. Dalmar ayaa galay oo ka tirsan Aldi, waa uu qaaday. Ciisi ayaa qaaday, Asad buu siiyey. Ciisi baa soo taagay, Asad buu siiyey, laakiin corner kick bay noqotay kubaddaasi. Corner kick, corner kick. Babatof oo isaguna la bedelay ayaa dadweynaha ku boorinaya inay si fiican u taageeraan naadiga. Waa salaam, waa Ciisi baa qaaday, Ciisi, Ciisi baa qaaday, Ciisi baa qaaday, laakiin difaaca Wilmar ayaa soo celiyey. Wilmar, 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 Asad, Asad, oh, ya salaam, Dalmar, oh, Dalmar, ciyaaryahanka lambarka 10aad u wata naadiga Aldi, Dalmar Yare, ayaa isagu kubaddaasi si qurxoon u difaacin rabay. Ya salaam, ciyaaryahan Dalmaryare ayaa afka hore uga ciyaaraya naadiga Alde, waxauna ku fikiraya inuu gool kala dhaliyo. Ya salaam, Wilmar ayaa wadata, Wilmar ayaa baasatay, Wilmar ayaa qaatay. Wilmar, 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 ya salaam, ya salaam, lambarka 10aad ee Wilmar oo cajiiba. Waa ciyaaryahankaasi waa loo dhigay. Cabdisalaan ayaa loogu baqayaa inuu markaasi ciyaarta dib ugu noqdo oo geeskiisa difaacdo. Ya salaam, free kick baa la siiyey naadiga Wilmar. Waa tahay, ciyaaryahanka qadka uga ciyaara afka hore ee naadiga Aldi, ninka la yidhahdo Dalmar, ayaa isagu difaacanaya ciyaarta. Waxa uu galay safka. Ya salaam, ciyaaryahanka caanka ku ah dhanka Brazilkana loogu magac daray Bato Batayaro, goolal fara badan naga dhaliyay xilligan la ciyaaraynay, Ayaa qaadaya. Bato, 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 Bato ayaa diyaar garoobay, lugta uu qaaday, waxuu ka fikiraya halkuu gelin lahaa goosha, laakiin la arki doonaa. Bato uu fikiraya, miyuu ka dulqaadi doonaa? Hoose muu gelin doonaa? Yaa la arki doonaa. Ahaa, Dalmar waa ka fikiraya. Oh, Dalmar waa ya salaam, Bato kor buu mariyey, laakiin waa la arki doonaa. Bato kor ayuu mariyey. Ciyaartiina halkaasi ay ku dhamaatay. Aldi ayaa noqotay kooxda koobka qaaday, koobkii sideedda kooxood. Saaxiibkay Laari, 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 Laari ayaa ku wareejinayaa.
Cabdiraxmaan Furre oo barnaamijkaasi si qurux badan idinku hogaaminayay.
Soo saas maaha?
Soomaalida waxaan u malaynayaa maanta inay aad ugu riyaaqeen sida quruxda badan ee Cabdiraxmaan Furre. Iminkana waxaan usoo dhaadhici doonaa dhinaca hoose.